Shir looga hadlayay arrimaha Jubbaland iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland, sida caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo aanay aqoonsaneyn dowladda federaalka, ku xadgudubkii qarannimada Soomaaliya ee dowladda Kenya iyo taageeridda dowladda federaalka ah mowqifkii ay ka qaadatay arrimaha Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaal, nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona cambaareeyey madaxdii hore ee Soomaaliya ee ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Madoobe.
Sharaxnimada maaragtay runtii waxaa ka dhacay Kismaayo oo ah maaragtay caleemasaarkii ka dhacay inay tahay maaragtay wax musiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee mar walba maaragtay runtii laga wada hadli karo, oo si maaragtay runtii dadka maaragtay xilka soo qabtay oo madaxtinimada waddankan soo maray oo maanta isku bahaystay inuu qarankan ummadda Soomaaliyeed qarankaa jira inay maanta burburiyaan. Taayida waxaa weeye wax nasiib darra weeye. Waa dad madaxtinimo soo maray weeye. Waxa ka dhacay maaragtay Kismaayo, waxa ka dhacay waxaa weeye waa musiibo weeye. Ummad oo maaragtay runtii marka laga hadlayo, runtii laga hadlayo, waxaa weeye waa wax maaragtay aanu anaga maaragtay marka la yidhaahdo soomaalinimadeena iyo jiritaankeena iyo qarankeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed maanta waxaa weeye waxa weyn u dhimaayo weeye.
Si fiican aan u yaqaaniin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo muxuu ahaa Muuse si fiican aan u yaqaaniin. Maamahadaas gabdhihii meesha joogana ma qaban, gabdhaha Soomaaliyeedna ma qaban, hablahoo dhan oo caalamkana ma qabato. Laakiin nasiib wanaag qof dawaqsan oo wareersan oo gumaysi iyo cagajugleyn ku jiro warkii kasoo yeerleedan baa kasoo yeeray Aadan Barre. Waxaana leeyahay Uhuru Kenyatta sidaa kugu jeclaamaayeen, ogow Soomaali baa tahay, baag iyo dadkaaga u soo noqonaa.
Sheekh Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma taagna. Sheekh Axmed Madoobe Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig maanta waxay taagan tahay Soomaaliya iyo Kenya. Waxa wax raadinaya ee maslaxada ugu jirto hadday meesha ay isku qabsadaan oo ay isdhibaateeyaan ee ay Soomaali isku jabto, cidda rabto inay ka faa'iido waa Kenyaan, oo ah masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Maxaa yeelay wiilka ku dhimanaya, gabadha basaasta saaranaysa, xoolaha ku burburayo, kuwa barakacayo, kuwa korkooda lagu dagaalamayo, Soomaali bay noqon doonaan.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiwaaxid Cilmi Xasan, isagoona sheegay qofkii Kismaayo ku nool haddii uu hadlay in xukunkiisa uu yahay dil.
Qofka Kismaayo ku nool hal shuruuda baa nabadiisu ku xidhanta: inuusan afka kala furin. Hadduu hadlo xukunkiisu waa dil, markhaati bay leedahay. Laakiin hadduu iska joogo aamusnaada, laga yaaba inuu magaalada iska dhex maro. Waxaa markhaati kaa intii doorashadu socotay, intii doorashada danaynaysay oo ka hadlaysay oo suldaanna lahayd oo aqoon-yahan lahayd, maxay ku dambeeyeen? Waxaa ka sii horreeyey wixii ummadda Kismaayo ku nool aamusiyey oo ahaa kii hadla in la yidhaahdo waagu markuu barya aroortii badda ha laga soo qaato maydkiisa. Xaqiiqada Kismaayo ka jirta waxaa weeye nabadu kama jirtaa, waxaa ka jirta cabsigelin ama dhimo ama aamus la yidhaahdo. Caleemasaarka wayse kama horrayn, waysadiisuna waxaa weeye inay shaqayso in sharci doorasho oo ummadu leedahay oo heshiis ku tahay si uu uga soo baxo qofkii mudnaa inuu ummaddaa hoggaamiyo. Waysada doorasho ka horraysaa intaa wey. Waxa waysaahu ma jirin, goobtuna daahir ma ahayn, caleema saarna kama dhixin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.